Maanta inaan garwaaqsannay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkani iyo dadkani cadow ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba yaan Soomaaliya la dhihin. Soomaali annagu Mareexaan baan ka nahay. Nalama qiyaani karo, nalamana gaadi karo. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu wato calooshood u shaqaysayaasha ee Egypt ma imaan karaan deegaan Mareexaan, ma imaan karaan. Labada dowladood ee deris yihiin, dowladda Mareexaan iyo dowladda Etoobiya ee sharafta leh. Waxaan sharaf ma aragtay u aragnaa maanta inaan garwaaqsannay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkani iyo dadkani cadow ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba yaan Soomaaliya la dhihin. Soomaali annagu Mareexaan baan ka nahay. Nalama qiyaani karo, nalamana gaadi karo. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu wato calooshood u shaqaysayaasha ee Egypt ma imaan karaan deegaan Mareexaan, ma imaan karaan. Haa, waa yahay, maadaama aan xuduuddaas dheer oo dhowr kun oo mayl aan isla leenahay dowladda Etoobiya aanu dariska nahay, haddaanu nahay beesha Mareexaan, waxaan leenahay dowladda Etoobiya, waxaad weerari kartaa Xamar, waxba nagama gelin, waad noo siman tihiin. Wiilka Xamar jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud laleey iyo wiilka Oromka ah ee Jawar Maxamed ee jooga Finfinni, labadaba waa muslimiin. Xaqiiqdaan ka hadlaynaa, ma la raba in Soomaali baan nahay, waa dhammaata nimanyo. Iska celiya Xasan Sheekh Maxamuudow, iska celiya Abiy Axmed. Beesha Mareexaan xuduudahay degan tahay, ayadaa waxa weeye amniga geeska Afrika inay kala shaqayso dowladaha Etoobiya iyo Kenya waa mas-uuliyadna saaran wey. Ciidamada Itoobiyaanku waxay xaq u leeyihiin inay ka gudbaan dhul Hawiye. Ha, Hiiraan bay ka gudbayaan. Geesiisuu fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sababaha uusan madaxweyne noogu ahayn annaga Mareexaana waxaa ka mid ah shalay Kenya oo haysata magaalada Kismaayo, waa ninkii diyaarad u goostay oo Kenyaankii oo bad aan isku haysanno dhinaca kale ka soo wareegtay, asagoo ku xumaynaya Farmaajo oo Mareexaannimo ah. Bal hadda eega war Sheekh, annagu Mareexaan baa la yidhahdaa. Wax Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdoon garanayna male, wax Hawiye la yidhahdoon garanayna male, wax Daarood la yidhahdoon naqaano male, wax Soomaali kaloon garanayna male. Halkeennaasaan fadhinaa annagu.